Waxaa si toosa u bilaabatay codaynta dadweynaha ku sugan halkan. Dadweynuhu waxay si xora u dhiibanayaan codkooda, ayagoo qof walba xisbiga uu rabo in uu ku soo baxo doorashadan uu codkiisa siinayo. Bulshada halkan ku sugan ee ka qayb qaadanaysa doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka warbixiyey ku qanacsanaanta doorashadan iyo natiijada ay ka filayaan. Bulshada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in doorashadan haddii aan la musuq maasuqin ay noqon doonto doorasho wanaagsan, isla markaasina codkooda uu noqon doono mid wax weyn bedela. Nasiib u yeelatay inaad codkaaga saaka dhiibato, bal ka warran dareenkaaga.
Aad buu u wanaagsan yahay. Codkaygii si waxaan u dhiibtay xor ah, waa kaas.
Meeshii aad ugu tala gashaad codkaaga aad ku ridatay? Hadda ka hor doorasho noocaana weli ma ka qayb gashay?
Waxaan ka qayb galay dowladdii musuq maasuqii yaran halkan doorasho uga qayb gala, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor, waa kaas.
Maanta doorashadan aad uga qayb gashay Dhuusamareeb sidee u aragtaa? Bal ka warran dareenkaaga.
Aad buu u wanaagsan yahay. Haddaan la musuq maasuqin si wanaagsan oo xalladlu hadda ku socdaa, laakiin haddii la musuq maasuqiyo ma aqaan.
Doorashadii iigu horreeyey doorasho saakay Dhuusamareeban ka codeeyey, waa ku mahadsantihiin, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday shacabka Ilaahay maanta u sahlay inay usoo dareeraan doorashada qof iyo codka ah. Maanta waxaan joogaa degmadeydii aan ku dhashay, Dhuusamareeb, oo aan joogaa degmadii, xarunta degmada joogaa. Waxaanan u codaynayay maanta, codkayga ayaan dhiibanayay, waxaanan u codeeyey xisbigii markaas aan anigu aan ugu talagalay. Marka sidoo kale waxaan ahay musharaxad golaha deegaanka u tartamaysa. Marka waxaan rajaynayaa inaan insha Allah guushaan maanta inoo bilaabatay inay noo sii socoto insha Allah. Aad iyo aad maanta wax iiga farxad badan ma jirto, sababto ilaa intaan la soo ekaaday meel doorasho qof iyo cod lagu samaynayo ma arkin. Marka aaday ii farxad gelinaysaa. Waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh, maadaama maalintii koowaad doorasho qof iyo coda aan ka qayb qaatay ay tahay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug dhammaan maanta waxaa looga dareeray goobaha codbixinta ee doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka, golaha wakiilada Galmudug. Si guud Galmudug maantay doorashadu si iskugu mid ayay ka dhacaysaa degmooyinka iyo deegaanada loo asteeyey in looga qayb galo doorashadan. Muulid Macalin Xasan, Dhuusamareeb.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.